Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaar ay kusoo dhawaada warka TV-ga Universal oo si toosa idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada London. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa fadhigii golaha baarlamanka waxay kaga doodeen howlgalka lagu xureeyay magaalooyin ka mida dalka Soomaaliya iyo sida dowladdu u maareysay maamulo sameynta gobolada iyo magaalooyinka dalka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Daahir Aadan Cilmi ayaa dallacsiiyey saraakiil tababar loogu soo xiray dugsiga tababarka ciidamada ee Jaziira. Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa sanadadan ugu dambeeyey laga dareemayaa horumar dhinacyo badan leh, kaasi oo u saamaxay Jabuuti inay ka mid noqoto wadamada lagu tilmaamay in dhaqaalahoodu uu kabcayo marka la eego Afrika. Nolosha dadka Soomaaliyeed kama soo reynayso dowlad kastoo ay helaan, waxaana taa u daliila in weli dib u dejin aan loo sameynin dadkii ku barakacay abaaraha iyo dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya. Ma rumaysan kartaa in dadka qaar ay safaf u galaan musqul keliya oo ay wadaagaan? Wasaaradda Beeraha Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay dayactir ku sameyneysa kanaalo iyo buundooyin muhiim ah oo ku yaala duleedka magaalada Jowhar. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkan ku daawan doontaan. U diyaar garooba goordhow.
Cadaaladdu waa halbeegga nabadda.
Haddaan cadaaladi jirin, nolol ma jirto.
Si loo gaaro nolol iyo nabad, ka qaybgal
hirgelinta cadaalad iyo garsoor madax bannaan.
Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Waxaana idiin waramaya anigoo ah Ayaanla Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Halkaasina waxay madaxweynuhu isku arkeen madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta oo ay ka wada hadleen xiriirka labada wadan. Wasiirka amuuraha dibadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa warbaahinta uga waramay kulanka labada madaxweyne iyo waxay ka wada hadleen. Xamdi Maxamed Kadiye ayaa warkan kasoo dirtay Nairobi.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya oo xalay soo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya kadib socdaalkii uu kaga qayb galay shirkii madaxweynayaasha dalalka Yurub iyo Afrika ee dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Brussels ee dalka Belgium, ayaa maanta kulan la qaatay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, kaasoo ay kaga wada hadleen adkeynta xiriirka labada dal. Waxaa sidoo kale madaxweyne Xasan Sheikh uu kulamo la qaatay safiirada Midowga Yurub u fadhiya dalka Kenya, taasoo uu kaga warbixinaya waxyaabihii kasoo baxay shirkii Biljam ee dhowaan soo gabagaboobay oo uu madaxweynuhu ka qayb galay. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa warbaahinta uga warbixiyey kulamada madaxweynaha kadib waxyaabihii uu kala hadlay madaxdii uu la kulmay.
Halkan aanu xalay nimi Nairobi. Nairobi maanta oo ay madaxweynuhu saakaaba yimaadeen, anu xalay baan imid. Waxaa laba arrimood baa ayaa madaxweynuhu ka galay wada hadallo. Mid waxa weeye isaga iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo is arkay saaka. Saaka ilaa saaka aroornimadii ilaa iyo goor dhaweyd way wada joogeen. Goor dhaweyd macnaheedu yahay ilaa labadii tobankii marka laga bilaabo ilaa labadii wada joogeen. Marka de waxa ay ka hadlayaan waxa weeye cilaaqaadka labada wadan ka dhexeeya. Labada wadan Kenya iyo Soomaaliya waxyaalo fara badan fara badan baa ka dhexeeya. Xuduud baan leenahay, ama ka badda ha noqdo ama ka beriga ha noqdo. Dad fara badan fara badan oo Soomaaliya baa halkan degan. Marka arrimahaasa la iska waraysa.
Magaalada Muqdishona mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa fadhigoodii maanta waxay kaga doodeen howlgalka lagu xureeyay magaalooyin ka mida dalka Soomaaliya iyo sida dowladdu u maareysay maamulada loo sameynayo gobolada iyo magaalooyinka dalka. Mudanayaasha baarlamanka ayaa u yeeray wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya Doctor Cabdulaahi Goodax Barre si uu uga jawaabo su-aalo quseeya xafiiskiisa. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga doodeen magacaabista maamulada degmooyinka ee gobolada dalka Soomaaliya.
Iyo sharci uu horay baarlamanku u meelmariyey oo la xiriiray maamul u sameynta degmooyinka iyo gobollada dalka, oo xubnaha baarlamanka ee kulanka ka qaybgalay ay sheegeen in ay hareer martay Xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamanka ayaa sheegay in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay si deg dega maamullo ugu dhisto goobihii dhowaan dowladda iyo ciidamada AMISOM ay kala wareegeen xoogaga Al-Shabaab, si dadka degan halkaasi ay u helaan maamul madaniya oo ay la macaamilaan.
Buulo Burde waa la xoreeyey, Qoryoole waa la xoreeyey. Waxaa la rabaa marka si shacabkii iyo ciidamadii qabtay waddanka si loo kala dhex galo, waa inay helaan maamul la shaqeeya. Markaas shacabkii ila waa la barakacay, dadkii gaajaalaysay, waxaa la rabaa shacab la shaqeeyo. Anigu waa la yaabanahay xildhibaanada leh sharciga ha lagu socdo. Sharciga waa lagu socona, waa la soo saara. Marka guddoomiyaha sheega dikreetada madaxweynaha soo baxday.
Gudbinay oo madaxweynihiina uu oggolaaday oo la rabay inuu dhaqan galo la baal maray. Waxaan soo jeedinayaa meeshii aan ka abaari lahayn. Waxaan ku talinayaa inaan ka abaarno inaan soo saarno qaraar, qaraarkaasoo difaacaya sharcigii aan soo saarnay, ishortaagayana sharci darrada lagu dhaqmayo.
Annaga sharciga aan ansixinay inuu meel maro, degmooyinka iyo gobollada la xoreeyey, annagoo ku faraxsan sida loo xoreeyey, jecelna in maaragtay lagu soo celiyo xasilooni, annagoo taasna jecel. Taas waxaan ku talin lahaa dadka xildhibaanada. Maalin walba waxaa nala warsanayaa sharciya annagoo aan mar hore aan ansixinay ayaa shacabkuna warsanayaan.
Xildhibaanada baarlamanka qaarkood ayaa waxa ay dhaliileen qaabka xukuumaddu ay u doonayso inay u magacaawdo maamulada degmooyinka iyo gobollada dalka Soomaaliya. Waxaana guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Mahad Cabdalle Cawad oo shir guddoominayay kulankan uu xusay in maalinta berita xildhibaanada uu hor imaan doono wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdulaahi Goodax Barre si loo weydiiyo su'aalo ku aadan arrimaha ay baarlamanku ka doodeen.
Inuu wasiirku imaan doono oo uu su'aalahana inooga jawaabi doono, wixii sharciga ahna aanu aakhirka wuxuuna iska dhihi doono. Hadduu wasiirku uu si hagaagsan nooga jawaabo oo uu nagu qanciyo meeshuu sharciga ka waafajinayo arrinkaasna, dee waa qaadanaynaa. Haddii kalena wuxuun go'aana baarlamaanku uu de ka soo saari doonaa. Inaad horta intiina qornayd aad iga aqbashaan baan idinka codsanaya.
Dhanka kale, Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa gabagabadii kulanka sheegay inuu guddoonku gacanta ku hayo muushinno badan oo xildhibaanadu ay ku dalbanayaan arrimo kala duwan, islamarkaana maalmaha soo aadan laga doodi doono.
Ganacsade Soomaaliya ayaa lagu dilay bartamaha magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Saciid Abuukar Cumar Cadaan ayaa lagu weeraray gaarigiisa habeenkii Sabtiga xilli uu kusii jeeday gurigiisa, waxaana rag hubaysan ay huwiyeen rasaas, taasi oo keentay inuu u geeriyoodo, sida wararku ay sheegayaan. Weerarka lagu dilay ganacsada Saciid Abuukar Cumar ayaa u muuqday mid, sida la sheegayo, qorshaysan oo la doonayo in isaga lagu qaarajiyo. Dabadeedna waxaa la sheegayaa ragga dilkaasi geystay inay goobta isaga baxeen. Allah u naxariistee, Saciid waxaa dhalay ganacsade caan ah oo Soomaaliya si weyn looga yaqaano oo la yidhaahdo Xaaji Abuukar Cumar Cadaan. Magaalada Muqdisho haddaan ku laabanana, dugsiga tababarka ciidamada Jasiira waxaa lagu soo gabagabeeyey xaflad tababar loogu soo xirayay ciidamo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka oo ka qayb galay xiritaanka ayaa dallacsiiyey askarta tababarka loo soo xiray. Luul Xuseen Cilmi ayaa halkaasi tagtay, warbixintaana kasoo dirtay.
Waxaa maanta tababar loo soo xiray 34 ka mid ah ciidamada dowladda oo muddo 6 isbuuc ah soo qaadanayay tababar gaar ah oo dhanka ciidamada oo ay bixinayeen saraakiil ka socda Midowga Yurub. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxa tababarada Midowga Yurub ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ciidamadaasi oo lagu qabtay xarunta dugsiga tababarka ciidamada ee Jasiira. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay Jenaraal Masimo oo ah madaxa tababarada howlgalka Midowga Yurub, oo sheegay in qorshahooda uu yahay in sanadkan 2014 dowladda Soomaaliya ay u tababaraan 1900 oo askari.
In 2014, EUTM Somalia will directly deliver 21 specialist courses. In addition to the mentoring of these trainers, who will go on to instruct their Somali colleagues.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe, oo u mahadcelinayay saraakiisha Midowga Yurub, ayaa dallacsiiyey 34-tii askari ee loo soo xiray tababarka oo la siiyey darajada laba alifle.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo oo sanadka soo socda ee qorsho intaan ka badan uu adkeysan yahay, nimankanina ay hortaagan ay yihiin raggii bilaabi lahaa hawshaas, ka gacan siin lahaa European Unionka iyo macallimiinta Soomaalida ka gacan siin lahaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo xil weyn baa idin saaran oo maanta idin fuulay oon shalay idin saarnayn, ayadoo ma taqaannaa la rabo in aad fulitaan hawshii laydinkugu talagalay aad fulisaan. Laga bilaabo maanta waxaa idiin dallacsiya laba alifle.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdalla Xaaji Cali oo ka dalbaday ciidamadan loo tababaray inay noqdaan tababarayaasha ciidamada dowladda in ay uga faa'iideeyaan ciidamada cusub fursadda ay heleen.
23 sano kadib waxaa fursad u helnay oo weliba si gaara adinka ugu hesheen in aad tababarayaal ka noqotaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwiisa jadiidka ah, in adinka macallimiin u noqotaan. Haddii adinku aad dhinaca wanaagsan aadan wax ka tusinina, runtii meeshii 23 sano aan joogna ayaan dib ugu noqonaynaa. Ma ahan fursaddan aad hesheen inaad dadka ugu aqoon badan tihiin ee nasiibaa u yeelateen. Nasiibkaas inaad ka faa'iidaysataan oo aad ogaataan inaad dalkiina iyo dadkiina wax u qaban kartaan, oo aad ogaataan in runtii dhibaatada maanta dalka uu ku sugan yahay inaad ka saari kartaan, waana ka saari kartaan, waa hubaa, haddii aad ku dadaashaan.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Markana dalka Jabuuti. Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa la sheegayaa in sanadadii ugu dambeeyey uu ka mid yahay wadamada Afrika marka la eego sida xawliga u koraya, waxaana taasi ay gaarsiisay in Jabuuti uu ka mid noqdo wadamada dhaqaale ahaan kobcaya marka la eego guud ahaan qaaradda Afrika. Dalxiiska ayaa ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee Jabuuti ay dhaqaalaha ka hesho. Sidoo kalena waxa u saamaxay arrimahaasi oo dhan in Jabuuti ay ka mid noqoto wadamada ugu nabadgelyada fiican Afrika marka la eego. Sagal Mustafa Xasan ayaa socdaal ku maraysa dalka Jabuuti, waxaana warbixintan ay ka diyaarisay waxyaabaha ay indhaheeda ku aragtay marka la eego dalka Jabuuti.
Magaalada Jabuuti oo ah caasimada wadanka Jabuuti oo ka mid ah deegaanada ay Soomaalidu degto ayaa waxaad ka dareemaysaa inay tahay magaalo uu ka jiro horumar, haddana haysa wadada horumarka. Magaalada Jabuuti oo aan safar gaaban ku imid ayaa waxay indhahaygu ay qabanayeen horumar ballaadhan oo laga sameeyey dhinacyo kala duwan sida waxbarashada, caafimaadka, horumarinta dhismooyinka iyo sidoo kale ganacsiga oo kor u sii kacaya marba marka ka dambeysa. Marka aad dhex marayso wadooyinka waaweyn ee Jabuuti ayaa waxay indhahaagu qabanayaan islamarkaasina ku soo jiidanaya sare u qaadida bilicda wadooyinka, iyo sidoo kale waxaad arkaysaa inta aad dhex socoto magaalooyinka dhismayaal fara badan oo casriya oo laga sameeyey gudaha magaalada Jabuuti, kuwaas oo ay dhisteen muwaadiniin reer Jabuuti ah iyo sidoo kale maalgashadayaal ajnabi ah. Waxaa marba marka ka dambaysa sii kordhaya dhismayaasha casriga ah ee lagu soo kordhiyey magaalada Jabuuti iyo gobolada dalka oo dhan. Dalka Jabuuti oo ah magaalo xeebeed ay marto badda cas ayaa dadku waxay isku arkaan meelo qurux badan oo aad kuu soo jiidanaya islamarkaasina ku cajab gelinaya, halkaasi oo ay wakhtigooda ku qaataan. Dadka ku dhaqan Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ah dad nabad jecel, islamarkaasina aad wejiyadooda ka dheehanayso farxad badan. Dadka ku dhaqan Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sidoo kale waxay yihiin dad xadaari ah, maadaama ay ku nool yihiin qoomiyado kala duwan, islamarkaasina ay ganacsi ugu yimaadaan dadyow kala duwan. Magaalada Jabuuti oo ah magaalo nabadeed, nabadda iyo horumarkaasi ballaadhan ee aynu ka soo sheekaynay ayaa waxaa hormuud u ah Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale xukuumaddiisa, taasi oo sababtay in maalgashadayaal fara badan iyo ganacsiyaal fara badan ay ku soo qulqulaan Jamhuuriyadda Jabuuti, maadaama ganacsiga ka jira uu yahay ganacsi xora oo furan. Waa hagaag daawadayaal, haddaba Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay 10kii sane ee u dambeeyey ay Baanka Adduunku sida uu sheegay uu aqoonsaday 10ka waddan ee dhaqaalahoodu soo korayo. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Jabuuti.
Mahadsanid Sagal. Markana magaalada Muqdisho.
Nolosha dadka Soomaaliyeed kama soo reynayso dowlad kasta oo ay helaan, waxaana taa u daliila in weli aan dib u dejin loo sameynin dadkii ku barakacay dagaaladii sokeeye iyo abaarihii ku dhuftay dalka Soomaaliya. Ma rumaysan kartaa in dadka qaar ay safaf u galaan musquul keliya oo ka dhexaysa dad aada u fara badan oo ku nool xeryaha dadka barakacay ay ku nool yihiin? Waxaa la yaab leh in dadkaasi waxay cunaan iska daaye aysan awood u lahayn inay xoogsadaan, daciif xagga jirka ah iyo awood darro ka muuqata awgeed, waxaana ku jira qaar da' ah oo aan haysan cid kaalmayso. Haddaba Salmaan Jamaal Saciid ayaa warbixintan waxa uu ku eegayaa xaaladda dhabta ah ee dadkaasi ku nool yihiin wakhtigan 2014-ka.
Ay ku nool yihiin qoysaskani danyartahi ee ku nool xeryaha cooshadaha ka samaysan ee ku yaala inta u dhaxaysa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa haatan xaaladoodii nololeed laga dayrinayaa. Inta badan dadka ku jira xeradani waa kuwo aan awoodin inay maareeyaan noloshooda, waayo waa dad aan lixaadkooda aan dhammaystirnayn oo qaarkood indhala, halka qaarka kalena ay yihiin curyaan oo waxaa lagu sidaa gaarigacana. Waxayna sidoo kale qutulyoonkooda ay ka doontaan magaalada Muqdisho, ayagoona xaalad adag u maraa. Waa waayeelo qaarkood ay ku adag tahay inay saanta ay qaadaanna. Waa dhowr iyo 40 qoys oo laga soo saaray xeryo ay ku lahayeen magaalada Muqdisho. Wax nolol ahna kuma haystaan halkani loo soo raray, waxaana qoysaskani ka dhaxaysa hal suuli oo qura. Qaar ka mid ah hooyooyinka indhahala ee ku jira xeradani ayaan xaaladoodii nololeed aan kala sheekaystay.
Walaalayaalo, dhiba qobna addunya dhibshan haaya jid wadayaa taagagna, gaajanin dheer, masqulaangana haayta, bilaangana haayta, gaaja noo dheer, baaburyaalka meel kasta garaabadooyin, baaburana dardarooya.
Noloshu waa ay ku adag tahay, xaalad nolol xumo oo dhab ah ayay ku nool yihiin. Wiilkani yar waxaa lagu magacaaba Shucayb. Isagoo yar ayuu daaqad ka soo dhacay, araggana waa uu beelay, waana curyaan. Hooyadii ayaan kala sheekaystay xaaladiisa. Haye, bal iga waran cunugan xaaladiisa.
Cunugan macnaha isagoo yaru daaqad ka dhaca. Marka waana agoon, ilmo agoona u shaqaysanaya, gabar yaraa iga riday. Marka neerfuu noqday, isaga dhan curyaanuu noqday. Marka meel walba waa geeyey ilaa Gaalkacyo. Marka Nairobi u qaada la dhahay, Nairobi qarashaan waayay. Marka waa nyaanya u gadgadi jiray, haddana umulaan ahay, deriskaasaa wax iska kaysiiya hadda. Marka wax aan hadda fara ku hayno male.
Waa gartay. Marka daaqadoo ka dhaca miya, meel oo guri daaqadiisoo ka dhaca?
Haa, daaqad koruu ka soo dhacay.
Markaas caadi miyuu ahaa?
Haa, caadi kuma dhalan.
Indhaha kuma dhalan?
Maya, indhaha iyo lugaha iyo caadi. Haa, markaas tilaabtaba qaaday baa 1 sano jira, haddana 4 sano jira.
Waa gartay.
Hadda beeshinaa lagu dhex ridaya, maba macnaha ma fadhiisan kara xitaa.
Odaygani gaariga lagu sido saakay 6dii subaxnimo ayuu magaalada u raadsaday qutulyoon si u maareeyo nolosha reerkiisa. Isagoo gacmo maran ayuu goobtii uu ka tegay dib ugu soo laabtay. Muddo 6 saacadood ah ayuu magaaladana ku maqnaa. Waagaag. Haye adeer, magacaaga sheeg.
Abnurow.
Haye, seeta?
Ya.
Xaaladaada ka waran.
Xaafaday irdhin way.
Haye, ka waran xaaladda nololeed aad ku sugan tahay?
Xaalad dhibataale. Dhiba yaal. Haa. Baaha qaayo.
Bal noloshaada iga waran.
Nolosha alxamdulilah. Dhibaatada.
Hadda gaariyaa saaranta, xagga ka timid? Bal isku day inay la hadasho.
Ya.
Ka waran noloshaada, iga waran noloshaada iga sheeg.
Noloshay dhiba yaal. Dhibaa jira. Baahay hay. Oonan hay. Dhib ma hoolan waa dhammaaday.
Musqulna waa u baahan yahay dheh. Musqulaa u baahannahay, gaajana hayse, dhibaa ka jiraa dheh. Dhibkan inaan nala dhaam Ilaahay dhaami karee.
Maxaad ka codsanaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Nolol.
Nolola. Waxaan way hayana dhaqmena ma kale ma halena. Ya way hayana man siena. Hadi ma bahayna.
Iskabadda inay xamaashaan waxaa ku adag inay socdaanna. Hooyadan ayaa iyadana waxa ay ka mid tahay hooyooyinka nololxumida ku haysata kaamkani. Wiil araggala oo aad u yar ayay haysataa, mana awoodo qarash ay cisbitaalka ay ku geyso.
Onogan buu ku dhalada 3 jiro. Magacayna Qamara Sheekh Xuseen leere. Siyad onoga haysata.
7 aruur markii dhalaay ka hor dhar oo ka shaqaysadaay. Nin kale 3 aruur ii furtay, ninkan 4 aruur ii furay. Haddii onoga naafidan dhalayna i furay.
Carruurtaada dhan waa imisa?
8 onogo.
Marka yarkan hadda waxaa muuqata wax ma arkayaan filaya.
Walma arago, man ma socdo, naafin ee dabada ka dareere ma socdo, waan 3 jiro.
3 jir waay.
Waan indhoolow.
Markii ay kala abaadeen ummaddii Soomaaliyeed, dhibka ugu badan waxa uu ku habsaday dadka danyarta ahi oo qaarkood lixaadkooda uusan taam ahayna. In la kaalmeeyana qof walba oo Soomaali ah ayay mas-uuliyad ka saaran tahay. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Salmaan. Dadkaasi dhibaataysan ee Soomaaliyeed meel walba oo Soomaaliya ka mida ay ku nool yihiin. Xilliganna waa sanadka 2014-ka. Haddii noloshoodu sidaa tahay, iyadoo maanta laleeyahay Soomaaliya waxaa ka jirta dowlad rasmi ah, maxaad u malaynaysaa inay noqon doonaan sanadada soo socda? Anigu ma hubo sanadka 2015, 2016, 17, xilli dadkaasi noloshooda ay wanaagsanaan doonto. Markana magaalada Jowhar. Wasaaradda Beeraha Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay dayactir ku sameyneysa kanaalo iyo buundooyin muhiim u ah deegaankaasi, gaar ahaana duleedka magaalada Jowhar, kuwaasi oo ku burburay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ee dhowaan ku dhuftay duleedka magaalada Jowhar. Cabdilfataax Nuur Socdaal ayaa warbixintan ka soo diray Jowhar.
Meerkani uu maanta ku kala bixiyey guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Injineer Cabdi Jiinow Cali Sow, biyo-xireenka weyn ee Sabuun iyo kanaalka Kaluundi oo howlo dib u dayactir ballaarani ay ka wado wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo kanaalkani burbur xoogani uu ka soo gaaray biyihii fatahaadaha ahaa ee kal hore ka baxay webiga Shabeelle. Guddoomiyaha ayaa inta uu ku guda jiray kormeerkiisa kula kulmay goobaha ay shaqada ka socotay isuduwaha wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Ibraahim Maxamed Mandheere, waxa uuna ka warbixiyey shaqada halka ay marayso.
Guddoomiye, buuqda Sabuun, buundada Sabuun waxaan ka shaqaynaynay 3 maalmood kadib marka qayladhaantaadii ay gaartay wasaaradda beeraha ee ay ku dhacday wasiirka wasaaradda beeraha. Jawaabtiisu waxay noqotay in ka wasaarad ahaan, ka iskuduw ahaan la yidhaahdo shaqadaas ha la qabto. 3 cisho ayaan hawshaan haynay, baldoos iyo man powerba waa u adeegsannay. Shalay 8 saac ayayna noogu dhammaatay hawsha buundada Sabuun.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Injineer Cabdi Jiinow Calasow, ayaa mahadnaq ballaaran u jeediyey wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inay tahay wasaaraddii ugu horreysay ee ka howlgasha gobolka Shabeellaha Dhexe tan iyo markii ay gacanta dowladda soo gashay.
Waxaan uga mahad celinaynaa shaqada intaas la eg wasaaradda beeraha oo ah ilaa hadda wasaaradda keliya ee soo booqatay gobolkan, qabatana shaqo la taaban karo. Waa shaqo wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa waa howluhu hadda iskale. Saakay waxaan kormeer ku soo kala aaday meesha la yidhaha Sabuunan hore usoo maray iyo maxaa la yidhaha kanaalkan oo dhowr meelood, kanaalkan oo magaciisu yahay Kurundi, oo dhowr meelood fatahaadii hore darteed looga dilaaciyey si biyaha magaalada looga ilaaliyo, ayaa haddana waxaa dib loo xiray ilihii biyaha ay ka baxeen. Waa aragtiin hadda waa la soo xiray, maxaa la yidhaha hadda buqdan. Waxaa inoo haray oo hadda socota shaqadooda, idinkuna soo duubateen tii ugu weyneed oo aan rajaynayno ilaa Isniinta in lasoo gaba. Aan isleeyahay waxaa la qabtay shaqo aad u weyn oo yacni la geliyey juhdi aad u fara badan oo ay maxaa la yidhaahdaa ku bixi lahayd maalmo badana, waxaa lagu soo koobay 3 maalmood in lagu dhammaystiro. Ilaaha ma hadda iska leh. Shaqadaas la qabtay waxaa ka faa'iidaysan doono dad badan oo maxaa la yidhaahdaa laba siyaaboodba uga faa'iidaysanaya. Qoryahan aad arkaysaan ee ka buuxa meesha waxay keeni jireen cillad ah inay webiga gadaal u celiyaan oo uu dhaliyo fatahaad tuulooyin gadaal ah.
Isku soo wada duuba, wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadyadii u dambeeyey waxa ay caratuur ka waday deegaano fara badan oo hoos yimaada degmada Jowhar. Cabdifataax Nuur Socdaal, TV-ga caalamiga Universal.
Magaalada Muqdishona, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka kumeelgaarka ee Jubba, Suldaan Cabdilqaadir, ayaa dib ugu laabtay Soomaaliya, waxaana uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho kadib socdaal isaga iyo mas-uuliyiin kale oo ka mida maamulkaasi ay ku tageen dalalka Kenya iyo Etoobiya. Maxamed Cabdi Caynte ayaa warbixintan inoo soo diray.
Ugu dambeeyey madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, qaar ka mid a ku-xigeenadiisa iyo weliba golaha wasiirada maamulka Jubba ay booqashooyin ay ku tegayeen qaar ka mid a dalalka dariska laha dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan dalalka Itoobiya iyo Kenya, ayaa waxaa dalka dib ugu soo laabtay qaar ka mid a wafuuddii uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Jubba oo uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubba Suldaan Cabduqaadir Loga Dheere. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubba Suldaan Cabduqaadir Loga Dheere ayaa waxa uu maanta saxaafadda uga warbixiyey safaradii ay ku kala bixiyeen dalalka Itoobiya iyo Kenya, waxa uuna sheegay in safaradaasi ay si guul ay kusoo dhammaadeen.
Safaradaas aan tagnayna waxay kala ahaayeen dowladaha aan deriska nahay ee Kenya iyo Etoobiya oo ciidamadooda AMISOM ay ka joogaan Soomaaliya. Howlihii aan u tagnay si guul ayay noogu soo dhammaadeen. Hadda magaalada Muqdisho ayaan booqasho gaaban oo shaqaa ku soo gaarnay. Insha Allah dowladda federaalka iyo AMISOM iyo intii kale oo arrimaha Soomaaliya iyo arrimaha Jubbooyinka horumarintooda ku saabsan ayaan kala xaajoon doonaa. Soomaaliyana maanta hal dhibaato ah baad haysato, waana garanaysaa dhibaatadaas. Soomaaliya hal dagaal baa ka jira, halka dagaal oo ka jiran waa qolada nabadiidka ah, dhibaato kale kama jirto. Halka dagaal oo furan kaas waay. Qofaan waddadaan nolol oggoleen oo nabad oggoleen oo wada noolaasho oggoleen ayaa Soomaaliya caqabad ku ah, waddamada deriska caqabad ku ah, caalamka o dhan caqabad ku ah. Halkaa dagaal baa furan. Dagaalkaas sidii hal meel laga soo wada jeesan lahaa ayaan runtii isfaraynaa. Ta labaad, Jubbaland meel aad iyo aad u nabdoon waa hadda, maamul wanaagsan, dowladda federaalka Soomaaliyana ay aqoonsan tahay, wada shaqayn buuxdan ay ka dhexayso ayaa ka dhisan. Waxaa dhici karta in warar aan sal iyo raad lahayn meelaha la soo gaarsiiyo. Dowladda federaalka Soomaaliyana wada shaqayn buuxda ay ka dhexayso, beesha caalamkana tubtii nabadda ee u jeexday ku socda.
Dhanka kale, wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee maamulka Jubba ayaa waxa ay maanta kulan la qaadatay haweenweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxayna wasiiradda ay kala hadashay haweenkaasi maanta ay la kulantay sidii loo horumarin lahaa arrimaha quseeya haweenka ee ku taxalluqa maamulka Jubba iyo weliba deegaanada uu ka arrimiyo.
Ilaahay abuurta oo problem oo jira mara, nin walba xaqiisa uu helayaa. Marka saa daraaddeed waxaan idiin sheegayaa, haddaad bilow tihiin, haddaa Jubbaland aan ka bilaabo gobollada, waxaan rabnaa annaga inaan gogol fidino, inaan nabadeyno dadka. Gabdhaha Soomaaliya strong inay noqdaanaan rabnaa, inaan wax walba oo muxuu dhibaato annaga nagu hortaagan aan ka hor joogsano, iska qabanaan rabnaa, caafimaadkana ka qayb galnaan rabnaa, dadka waxbarashada dibadda aada inaan galnaan rabnaa, inaad voice yeelatiin ood hadashiinaan rabnaa, inaan muxuu ahaa adduunka aad ka qayb gashiinaan rabnaa, inaad ismuujisiinaan rabnaa, dhibka inaad ka baxdiinaan rabnaa. Marka laakiin dhulkeena annaga isku qofka haddoosan dhulka isku dhuftay, qofna kor uma qaadi karo. Dhulka isku dhufana, kor isu qaada. Waad mahadsantihiin.
Maxamed Cabdi Caynte, Universal TV.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay xaflad loogu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii la dhisay idaacad maxalli ah oo la yidhaahdo Hiiraan Weyn, oo ka mid a idaacadaha ku yaala magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne, xubno ka socday ururada bulshada iyo dadweyne kale ayaa ka qayb galay munaasabadda oo ka dhacday gudaha xarunta idaacadda. Waxaa warbixintaasi noo soo diray Ibraahim Cusmaan Afrax.
Xafladan oo ahayd mid ay si heersara usoo agaasimeen mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, ayna kasoo qayb galeen martisharaf kala duwan, ayaa waxaa ka hadlay bahda saxaafadda, hogaanka ururada bulshada iyo aqoon-yahano, waxaana ay ku ammaaneen idaacadda Hiiraan Weyn sida ay ula shaqaysay muddadii sanadka ahayd ee ay jirtay.
Waxaan ku hadlayaa magaca Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, waaxdiisa gobolada dhexe.
Hambalyo ayaan usoo jeedinaya agaasimaha idaacadda Hiiraanweyn.
Waxaan Hiiraan Weyn ku ammaanayaa oo si wanaagsan ay ku sharfan yihiin bacdamaha ay dhalinyarada, gaar ahaan sboortiska oo ah isdhexgalka bulshada.
Waxaa kaloo aana idaacaddan si gooni ahna ugu hambalyaynayaa dhalinyarada oo ay dhiirigelisay.
Agaasimaha Raadiyo Hiiraan Weyn Saadaq Cumar Carte oo xafladda khudbad ka jeediyey ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii idaacadda u qabsoomay muddadii sanadka ahayd, isagoona dhanka kale faahfaahin ka bixiyey website labaad oo ay idaacaddu yeelatay.
Waxaa kaloo meesha ah xusid mudan oo warbaahinta Hiiraanweyn ay horgelisay inta muddadii ahay ay jirtay tartan aqooneed bisha Ramadaan oo dhan soconayay, ka soconayay warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaa kaloo jirto inay warbaahinta Hiiraanweyn ay samaysay website, websitekaas oo ah www.hiiraanweyn.com, laakiin hadda waxaan kusoo kordhinay www.net oo ah hiiraanweyn.com. Meesheed waxaad ka dhigaysaa www.hiiraanweyn.net.
Geesta kale, Maxamed Cusmaan Makraan, milkiilaha Raadiyo Hiiraan Weyn, ayaa ka hadlay hadafkii idaacadda loo aasaasay iyo halka ay hiigsanayso.
Idaacadda waxaan ugu talagalnay inaan ku taageerno horumarinta iyo waxbarashada. Midda kale, idaacaddu waxay ku guulaysatay bisha soo socoto ee shanaad kowdeeda in live streamka aan ka dhigna idaacadda oo laga dhagaysto shanta qaarad ee adduunka.
Gabagabadii, guddoomiyaha maamulka degmada Beledweyne ee dowladda Soomaaliya Cabdi Bishaar Aadan oo khudbadaha munaasabadda soo xiray ayaa ku bogaadiyey idaacadda Hiiraan Weyn doorka ay ka qaadatay dib u dhiska iyo horumarka.
Aan ku soo noqona idaacadda Hiiraanweyne iyo barnaamijkeeda maanta. Runtii dhalinyarada yararka oo agaasimaha idaacadda ugu horeey, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ayagoo fakarkaas saliimka la yimid idaacaddaas. Qof waliba wuxuu ku fakero waa gaaraa. Sida hadda maqlaysa, wuxuu anagoo kaararka ku hadal karaa aan bilow. Maantana taageerada waxay maraysaa intan aan u jeedo.
Ugu dambeyntii, waxaa goobta shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey shakhsiyaad ay mas-uuliyiinta idaacadda Hiiraan Weyn u aqoonsadeen inay ka qayb qaateen dhinaca horumarka iyo dib u dhiska. Muddo sanada ayaa kasoo wareegatay markii la furay idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne oo dhidibada loo taagay sanadkii 2013. Ibraahim Cusmaan Afrax, Universal TV, Beledweyne.
Haddaan dib ugu laabanno magaalada Muqdishona, naadiga kubadda cagta Dekadaha ee ka dhisan magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaysan ka qayb galaynin horyaalka 38aad ee kooxaha heerka koowaad ee dalka Soomaaliya, kadib markii xiriirka kubadda cagta Soomaaliya aysan waxba ka qabanin, sida ay sheegeen, cadaalad darro iyo xeer jibin ay tirsanayeen kooxdu. Warkan ka soo baxay Dekadaha ayaa kusoo beegmay xilli maanta la filayay in magaalada Muqdisho ay cayaar ku dhex marto kooxaha Dekadaha iyo FC Elman. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Iyadoo maanta la filayay inay wada ciyaaraan kooxaha kubadda cagta ee Dekedaha iyo FC Elman ciyaar ka mid ah horyaalka 38aad ee kooxaha heer koowaad ee dalka Soomaaliya, ayaa maamulka kooxda Dekedaha oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen inaanay gebi ahaanba ka qaybgeli doonin ciyaartaasi iyo ciyaaraha soo socda. Gudoomiyaha kooxda Dekedaha iyo maareeye ku-xigeenka dekeda weyn ee Muqdisho warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in maamulka kooxda ay go'aan ku gaareen in ay joojiyaan gebi ahaanba ka qaybgalka horyaalka, islamarkaana ay kalsoonidii ka laabteen xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, kadib markii sida ay sheegeen uu wax ka qaban waayey qaladkii ka dhacay ciyaartii Jimcihii dhex martay kooxaha kubadda cagta ee Jenyo iyo kooxda kale ee Gaadiidka, taasi oo la sheegay in kooxda Jenyo ay sii daysay kooxda kale ee Gaadiidka. Waxaana arrintan ay ka hor imaanaysaa qodobka 17aad ee xeerka tartamada ee xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anaa ku hadlaya magaca naadiga, gudoomiyaha naadiga Dekeda Muqdisho. Runtii sidoo xogayaha naadiga Dekeda Muqdisho Cabdullaahi Bashiir Nukwatar uu sheegay, gaar ahaan maamulka naadiga dekedana uu sheegay in mataqaanaa shalay wixii ka dhacay garoonka Stadium Conis, garoonka Banaadir Stadium, ay ahayd wax mataqaanaa horumarka sportiska iyo mataqaanaa cadaaladda sportiska aad iyo aad uga fog. Runtii sidoo xogayaha u sheegay, haddii ay Gaadiidka Jenya kaga badi karto 3-0, aan shaksi ahaan waxaa aaminsanaan lahaa inay Gaadiidka qaadi lahayd horyaalka Soomaaliya maanta, waayo mataqaanaa kooxda ugu badan ee sida u ognahay Jenya ka dhaliso gool waxay ahayd Elman oo uga badisa 2-0. Runtiina mataqaanaa shalay in ay Jenya kaga badiso Gaadiidka 3-0, 3-1 waa wax mataqaanaa gardaro. Mataqaanaa Soomaaliya waxay tirahdaa "Gardaro garab og" ayay Soomaaliya tirahdaa. In maanta ay taariikhdu tahay 5ta bisha in aan gebi ahaanba mataqaanaa ka istaagnay Siwiista ciyaaraha kalsoonina kalena xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
Cayaartii shala dhacday siday u dhacday markaan aragnay maamulka dekedda, waxaan qaadanay go'aan baan ka qaadanay. Go'aankaan ka qaadanay waxa weeye inaanan cayaarin cayaarta soo socota inta cadaaladdu sidaas tahay ama noocaasba mustaqbalkeeda uu yahay kubadda cagtu. Wax cayaar ah oo aan cayaarayno ma jirto haba yaraatee.
Warar aanu helnay ayaa sheegaya in inta badan kooxaha kubadda cagta ee Soomaaliya ay leeyihiin mas'uuliyiinta isboortiga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kubadda cagta. Waxaana arrintan oo caqabad ku ah sharciga caalamiga ee FIFA ay sidoo kale keentay in kooxaha qaar ay tirsadaan cadaalad darro xilliyada ay socdaan tartamada kala duwan. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Waa tahay. Dhanka kale, arrimahaasi wax wara kama soo saarin ilaa iyo hadda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii caalamku idinkala socoteen telefishinka Universal ayaa intaa ku dhan. Warkanna waxaa idinla socodsiinaya anigoo Hayaanla Xuseen Cabdi. Ciddii warkan uu sheegay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka ee tvuniversal.net. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa amaana Allah.